Qodobkaasi haddaan ka gudubno, Lafta Gareen iyo reactionkiisii ayaan u gudbi doonnaa. Madaxweynaha dowladda Maryland, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, jawaabtii beesha caalamka ay ka sugaysay saacadihii lasoo dhaafay buu iska soo jaray. Ilaan aamus ma shaqaynaysaa layidhi. Doorasho waa inaad gashaan adiga, Qoorqoor iyo Guudlaawe, Nofembar ilaa iyo dabayaaqada December sanadka 2025-ka dhammaadkiisii waa in mandate ay ka dhacdaa maamuladaasi sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda ku shaqaysa saddex gobol oo lixda gobolna loo yaqaano Mayland State of Somalia. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen jawaabta uu soo celiyey waxaa weeye, beesha caalamku u jawaaba hadda ogow, ma ahan meediyaha iyo social mediaha. Wuxuu ku yidhi ninka loo socdaa, ilan nin weyn geeridiisu u yaqaanaa. Ha, geerida allaa og, laakiin qof weyn marka lagu soo dhow yahay wuu isfahmayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu iska soo jaray, waa fahmay buu yidhi in aniga la ii socdo, waa iga diyaar buu yidhi anigu doorasho in aan ku gebagabeeyo within 3 weeks, saasuu yidhi. 3 toddobaad iguma qaadanayso yidhi wax ka badan, awooddeedana waan leeyahay, waana qabsan karaa, waana qabsanayaa, diyaar baan ahay. Jawaabta Lafta Gareen uu soo dhiibay middaasay noqotay. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud kiniinigii cayow madigay waxaa lagu yidhi, Lafta Gareenow, doorashaa isu diyaarisay mi ahaa? Guddigaaga makuu diyaarsanyay? Diyaar waayuu yidhi, 2 sano ka horaan diyaariyey, 2 sano kulaha guddiga way ii joogeen, haa, halna igama tegin. Guddigii doorashada 2 years way ii diyaarsanaayeen, keliya waxay sugaayeen hawl gala. Guryihii ay degan, macnihii guryihii la dejin lahaa way dhisan yihiin, furayaashooda oo lagu furaayo kaar sidii hoteelada qaar ee qaaradda Yurub ama America dunida horu marta oo kale oo Baydhabo ka dhisan. Taasi waa diyaaruu yidhi, anigu 3 weeks ka badan iguma qaadanayso, awooddeedana waan leeyahay. Ee saaxiibada kale la hadla sida Hirshabeelle iyo Galmudug keliya macnihii la hadla, aniga xaggayga diyaar waaye. Xasan Sheekh Maxamuud dhuugaa ku biibay. Dhuug ma taqaana? Dhuudhi iyo dhargal sidaas mi ahaa? Saaxiibadiisi kale wuxuu u sheegay, anigu waa isku filanahay, kasakowna Etoobiya i garab joogta, international communitygana way i garab joogtaa. I'm ready inaan ku soo gebagabeeyo doorashada within 3 weeks, sidaasuu yidhi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Meeshii facaaga uu booday adigana bootin ma ahane, xaluulasho kuma ahaanin, sidaasay dhihi jireen dadka webiyada. Hadda ma fahmaysaa? Aayaddaada qaado, ceeb ma ahan. Ha, waddadii Axmed Madoobaan marayaa buu yidhi. International community ow, macnihii qaswadaha igu qorina aniga. Ha, bahasha inaan socsocdaan rabaa, macnihii Istanbul iyo Nairobi iyo Washington iyo Talyaaniga iyo yani Yurub iyo inaan warwareegaan rabaa. Waa sidee hadda kabikabidayda khatar ha gelinina. Horta ma arkaysee Lafta Gareen xisaabtiisa meeshuu ku gooyey? Xasan wuu carooday maantay, wuu caraysan yahay. Ma arkayse kiniinigii ayow madigay buu joogaa. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, anigu nafsadaydii doorashadan dowlad goboleedyada January inay ila dhaafto ma rabuu yidhi, laakiin Januaryda inaysan inay ila dhaafto waxaanan u rabin, sida aan raba inay wax u dhacaanaan rabaa. Meeshaas marka waxaa ka fahamtaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qof iyo cod xataa danka ma leh. Horaan kugu sheegay, waxaa weeye gorgortan waaye. Isaga wuxuu doonayaa si uu wax ku goosto. Goosasho ma taqaanaa? Goosasho waxaa weeye maaragtay xataa kuwa warwareejinta sameeya, wareejiyo waa lahaa, waxay wareejiyaan cadarada, waxay wareejiyaan barafuunaadka, waa shaqo, waxay wareejiyaan dornafiida, waxay wareejiyaan diyaanada, waxay wareejiyaan gobolladoo dhan. Marka waxaa jira hay wareerin baa lagu qaataa dornafiida iyo diyaanada. Naaga Ilaahay midab qurxoon siiye oo waxaa jira iscaddeeyaa jira oo balaaya ku degtay oo tii Ilaahay aan rumaysnayn.
Oo si kale iyagu wuxuu raba farsamo kale. Marka way ka deensadaan, ma arkayse? Markay ka deensadaan waxay dhahayaan, "Berri isoo mar." Dornafiidda waa macnihii 10,000 oo shilin Soomaali oo kale ama 15,000 shilin Soomaali oo kale. Berri isoo mar, berri barqadii isoo mar. Marka aroortii sida caadada barqadii dadku way shaqo tagaan, moogta. Guryaha waxaa isugu soo hara cajuusooyinka oo seeftii Sayid Cali ka badbaaday oo macnihii qoysaska isku dira ayaa barqadii wareega guryaha, iyagaa shaqaysta. Nimanku markay shaqo aadaan, cajuusooyinkii seeftii Sayid Cali ka badbaadaa wareega, naagahay shiriyaan, ninka saas yeel, ninka inta ka bax, waxaasay ka shaqeeyaan. Shaqo kale male, naaray shaqaystaan. Marka gabadha markii ninkii uu ka tago, habeenkii uu soo noqdo, cajuusaa ka shaqaysatay iyadoo bedelan u imaanaya. Sidaa markay tahay xilliyadaas oo kale, marka ninkii darnafiidda shalay wax daymiyey wuu wareejina, ma og tahay, albaabka ama daaqadda, gaf gaf gaf, "Heblaayoy, lacagtii maa isiisid?" uu dhahaya. Marka waxay leedahay, "Kaala ka gooso, ani beesa mahay hadda." War gooso ma. Qaarkood marka way ka goosanayaan, qaarkood durrafiidooda beenbeen ugama tagaana, way anu beesa maa iga gooso alaleeyahy, kaala gooso. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo codna ma rabin ee wuxuu rabay in uu xildhibaano ku goosto. Doorasho qof iyo codaan qabanaya darteed in uu macnihii dowlad goboleedyadan xildhibaano inuu ku goosto. Suu u goosan karaa marka in ragga hadda joogaa oo Farmaajo la soo shaqeeyey oo hadda dhiilka uu la galay inuu cuno, markaasi kadib markuu cuno uu ku bedelo rag, ma arkayse, macnihii isagu uu wato meesha uu saarto, kadib xildhibaano ay usoo qoraan sidii teeramkii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale, intuu meesha geeyey 79 xildhibaan uu Baydhabo ugu soo qoray, xaflad uu u qabtay sidii ari waaraad ama lo laba raar la saaray Boosaaso loo wado oo kale, gobollada dhexe laga waday oo kale, inuu sidaas sameeyo macnihii ayuu rabaa Xasan Sheekh, dad saas u sameeya. Haddaba Lafta Gareen wuxuu yidhi, "Anigu aayaddayda waan qaatay, international communityga ay garab jooga, ma arkayse, macnii Etoobiya ay garab joogta, 2 toddobaad hadday u badato, 3 toddobaad ka badan iguma qaadanayso." Ee ma arkayse, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, waxaan dhihi lahaa Guudlaawe. Hadda marka waxaa wadnaha dhagle Farxiya Fiska, gabar ay dhahaan oo nin madhibaana hadda qaba oo Murusadaha, gabadhaasi sharafta leh iyo wiilka sharafta leh madhibaanka ah isku fiifiican, hees ay qaaday intaysan isguursan waxay dhahday, malaha iyaga isii jeclaayeen, "Wadnahay dhegle dhag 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 dhag" ay dhahday, dhag dhag dhag. Marka Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisii iyo Qoorqoor ayaa hadda wadnuhu dhaglaynayaan, dhag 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 dhag. Maxay u dhaglaynayaan? Waxay u dhaglaynayaan Cali Guudlaawe capacity doorasho uu ku qabsado keligiisi ma lahan. Waa lagu dhex jiraa, aadaa loogu dhex jiraa, inkastoo kulligood lagu dhex jiro. Waxaana arkaysay Nabadoon Abaabul oo af ku soo taagay 30 jir iyo tiimkaasaa ku dheggan. Waxaa kuu soo haray ee Qoorqoor. Qoorqoor isaguna waa the most complicated state in Somalia waay. The most complicated state in Somalia waa macnihii Dhuusamareeb maamulka ka dhisan waay. Farmaajo hadduusan ahaan lahaynna intaan maba nuurnuurta. Nin baa hadda ka hor jiir caano kaga dhacay. Caanihii markuu jiir kaga dhacay uu caanihii ka soo dhex saaray. Jiirkii ayuu caanihii oo macnihii dubkiisii uu ka dhuuqdhuuqay. Caanihii kama samraayo yidhi ninkan. Nin maxruugu ahaa oo macallinka lugeeyo oo kale ah. Markaasaa marka caanihii markuu ka dhuuqdhuuqay jiirkii, jiiq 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 uu yidhi. Jiiq jiiqdaba anaa iga hesho yidhi, mid walaalkay hadduu ku qaban lahaa jiiq dambe ma aadan dheheen. Marka yacni Farmaajo hadduusan jiri lahayn, yaa Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan oo meesha fadhiya waad ogtihiin, macnihii meeshaasi nin injineer kimika ay dhahaan ayaa aas-aasay oo sacada oo Chelsea daawan jiray. Waa isla fiirsan jirnay ciyaarta Chelsea oo aad u daawan jiray, isagoo ma arkaysa sigaar nin weyn soo cabay. Markuu Chelsea daawanayo wuxuu dhihi jiray, "Kanaaco weyn aadan oo geel eeg ah inta dhegta iga saaran." Waad dareemi kartaa hadalkaas wuu dhamaystiray, sigaar nin weyn. Hadda ma fahmaysaa? Ninkaasaa aas-aasay, 25 xildhibaan uu ku aas-aasay, laba raxweyn bay ahaayeen. Inta kalena waxaa weeye baraxley sooma dhaafin. Haddana markii dambe caalinaa noqday ayaa la sacad ah, isaguna Adisababa marqaan ma dhaafin, marqaanka Adisababa uu dhaafi waayo maamulka. Haddana markaasi kadib waxaa madaxweyne ka noqday Cabdi Qaybdiid. Macnihii Hoobiye ayaaba, macnihii diyaaradda Hoobiyaha kusoo degtaan, garoonka Hoobiyaha looga dhigaa la yidhi, sidii Saybiyaan oo kale.
Garoonkii dhammaa wuxuu yidhi bidaartaydii ayaa, ma arkaysa, macnihii lacag aad dhiibaysaan, diyaaradaha anaa qaadanaya. Okay, maamulkii uu shaqayn waayo. Xaafaa yimaaday, macwuusuu xidhay, qaadkii lambar 50 ka soo degi jiray halkan hala igu soo xawiluu yidhi. Haddii garoonkii Raxweyn iyo Biimaal ay qaateen, qaylaadu u fadhiistay bilow ilaa iyo dhammaad. Kursi isagoo raadinaya qiyaamaha dhacaya, waxaa weye waa laga dhaariyey, qiyaamana ma dhicin ilaa hadda waa joognaa adduunyada sidii qoraxda sidii ay usoo baxdaa, yah, ma arkaysa meeshii ay u dhacdaa, sidii baan u noolnahay. Hawiyaa dalka ku nool, Daaroodaa ku nool, Dirbaa ku nool, Danwadaagaa ku nool, Digil aw Miriflaa ku nool, sidii baa ma iyo maxaa loogu hadlaa. Welibana xataa ma arkaysa reer Sheegow Jareer Weyna macnii futada Xasan Sheekh, futada Xasan Sheekh dhahay, cid wax ka qaban kartaa male. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, yacni Qoorqoor markuu yimaaday, Lafta Gareen baa 1000 askari u diray Farmaajo, yaa xanaan iyo manaan iyo kastuumadooda xataa Garoowe kama soo soko marin. Hotel Martisoor, hotel la yidhaahdo oo ku yaala madaxtooyada Garoowe, a $80 maalin kasta macnihi Dani u kireeyey, kastuumadooda meeshaasay tiilay. Marka isku soo wada duub, yacni haddii Lafta, yacni Farmaajo aanu ahaan lahaynna, horta maamul wax nuurnuuraya hadda ninkan reer Muuse ee Saleebaanka ah oo dashamaha ah ee faraxa aan dhihi lahaa ayaaba intaan iyo Farmaaja ka dambeeyey. Ee mar hore macnihii cooshadihii Guuleed Gacmo Dheer markuu joogay Cabdillaahi Yuusuf oo Sacadka iyo Saleebaanka taangiyada isla dhacayeen, macnihii Gelinsoor iyo Cadaado sidaasay noqon lahayd buushashkii. Waad ogtihiin hoteelada marka la kiraysanayo, waxaanu ma arkaysa macnihii aan ku kiraysan jirnay joodari kaneeca meel aad ka marta male. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hotel dhan aad kiraysanaysid joodari macnihii inta lagaa kireeyo banaanka meesha baabuurka agtiisa hotel aana degan tahay lagu leeyahay, ka waran hadda? Ma fahmaysaa? Marka yacni meeshaasi hadda macnihi caasimadda u ekaatay oo kala kacsan oo ma arkaysa aad isleedahay ma kusoo dalxiistaa, Qoorqoor baa ka dambeeyey. Marka Qoorqoor uma shaqeeya sidii Habar Gidir oo kale, sometimes sidii Soomaali weyn buu u shaqeeyaa, walaalayaal. Marka Qoorqoor xaaladiisu waa hadhahadha sidii doorasho uu qabsan. Xasan marka muxuu rabaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa, wuxuu leeyahay idinku Mahad Salaad baad moodaan, Mahad Salaad inuu ma arkaysa macnihii taliyaha sirdoonka macnihii uu joogaayo. May, taliyaha sirdoonka ma raba Mahad Salaad, wuu og yahay in lagu maaweelinayo. Kursiga Galmuduguu rabaa meeshaasi Xasan hadhowdii inuu kula dagaalamo ama uu kula gorgortamo. Okay, Qoor yani Mahad Salaad iyo tiimkan iyo Saabir Shuuriye iyo Liiban Shuluq waxaanoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay doorashada dadban waan idiin soo diraya, laakiin idinku isu soo reereeba. Qof walba wuxuu leeyahay aniga idhis. Marka Mahad Salaad horaanuu yidhi idhis, uu uga baxay. Hadda Mahad xisaabtiisa waxay joogtaa ganacsato Habar Gidir ah iyo Shabaabaa dhisaaya Mahad Salaad in ay ka dhigtaan madaxweynaha Galmudug State. Horta Mahad Salaad dhinacaasuu kaa maray. Okay, raggan kale ee isku dheggan oo macnihi isku raran oo Damuljadiid iyo Daljir ee Habar Gidirta u badan, waa yaabnaye, mal Galmudug oo dhan ma Habar Gidiraa leh? Aawo dirtii Qubays iyo Surihii aawey? Aawey ma arkaysa Yaxar aawey? Aawey ma Dhibaan aawey? Aawey macnihii Wacayslihii aawey? Aawey ma arkaysa macnihii Murusadihii aawey? Xitaa meesha waxaa degan Digil iyo Mirifle xildhibaan ku leh aawey? Maya, iyaga keliya isku qaad. Mar hadday sidaa taa, marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi idinku isu soo rereeba, idinka markaa isu soo rereebtaan, final qofka ugu dambeeya oo macnihii Qoorqoor aan ku bedelayo anuu January inay ila dhaafto ma rabee, macnihii soo degdega. Xasan marka macnihii xisaab dhibaato waxaa ka haysataa yaa macnihii doorashadan dadban ee Galmudug aa geysataa, maba haayaba qof uu aamino. Hirshabeellaa kuu soo hadhay. Hirshabeelle Cali Guudlaawe inuu joogo wuu rabaa, 30 jir 30 milyan wataa, isagana wuu rafanayaa oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku jufoo ku caasiyey, agoon yar gaabana ay isla yihiin oo Cabdalla ah, Madoobe iyo Yabar bay kala yihiin. Waayahay, waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inay ilma abti yihiin oo isaguna wasiir ahaan jiray, Xawaadle ah, inuu geeyuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laba daraale Cali Maxamed Geedi oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo macnihii Warsangeli ah, macnihii gows cagaar maa lahaa ay ama guduud ay isla yihiin macnihii ninka Cali Guudlaawe, isagana wuxuu rabaa haddii Cali Guudlaawe meeshan laga qaado, Warsangeli ahaan in aysan gacanta ka bixin oo abaabul iyo tiimkan muufada aadka u cuni yaqaana in ma arkaysa macnihii aanay meesha ku fadhiisanin, soolo inay iyagu fadhiyaan Warsangeliga. Marka ra'iisul wasaarihii hore ee Cabdillahi Yuusuf la shaqeeyey Cali Maxamed Geedi laguna eedeeyo Xamar qaybta Habargidirta ay u badnayd inuu isagu taangiga Itoobiyaanka uu ku gooyey, ayaa wuxuu doonayaa inuu madaxweyne ka noqdo. Jacayl uu u qabo Xasan Sheekh Maxamuud uma taageerin. Marka adduunka wuxuu ugu neceb yahay Cali Maxamed Geedi Xasan Sheekh Maxamuud.
Balse laakiin sababtuu u taageerayo waxaa weeye, wuu u seexseexanayaa. Wuxuu rabaa kursigan haddii Cali Guudlaawe uu dhaafo in Cali Maxamed Geedi aanu dhaafin. Xisaabta sidaasay u socotaa, siyaasaddaysa kaaga khaldamin. Xasan marka saddex Axmed Madoobe wuu ku daayey, Puntland way ku daysay, macnihii waqooyi baridiina Puntland iyo Somaliland oo heshiiyey kursi xildhibaan inuu ka soo qaadayo uma eka. Caalamkiina pressure uu soo saaray, xisaabtuna waa hadha hadha. Mar hadday meeshaasi taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa bal Lafta Gareen waaba uu ka farabaxsanaya, wuu u jeedaa. Hadday sheekada xumaatana hal maruu firimbi intuu yeeray yaa Raxaweyn hadduu dhaho finito. Waxaa la ilaalinayana waa Raxaweyn. Raxaweyntii in la baabiyana waa la rabaa dhanka Xasan Sheekh, saasuu rabaa. Haddana waa la ilaalinayaa oo haddii hal mar cadowtooyo toos ah la tusana, Daarood inay la saftaan. Hadday Daarood la saftaanna, tii Cabdillahi Yuusuf iqarsay noqonaysaa. Anuu siyaasadda daqiiqaan ku tusaya. Cidda lagu tartamaayo marka waa Raxaweyniyan Ilgalus. Raxaweyntii Baraawana ciidama tuuganimo loogu diri, ayar ayar in loo qabsadaa la rabaa. Haddana cadowtooyo toosana lama tusaayo, iyadoo laga biqaayo in ma arkaysa macnihii Daarood ay isgeeyaan, marka ay dhahaan ilmo jabartiyaan nahay. Ha hadda ma fahmaysaa? Marka Isaaqiina lama haayo, shalay Irir Samaaladii lagu guuraayeyna gacanta laguma haayo. Marka Raxaweyn ha la ilaaliyo waayo, hana lagu guuro, hana lagu guuro, hana la ilaaliyo, ha loo seexseexdo. Marka Lafta Gareen isaga wuu ishubaa xoog inaan loogu imaan karin. Xasanna wuu ogyahay inuun xoog ugu tegi karin, laakiin seexseexasho, seexseexasho, isku garaaciduu doonayay. Laakiin Xasan hadda wuxuu ku tashanaya waxaa weeye Galmudug iyo Hirshabeelle sideed u qabsataa. Marka macnihii xildhibaanadaasi ka soo baxaya 36 loo geeyey 30, 72dan Hawiye kuwooda keliya seed u maaraysaa? Taa nafsadeedana xisaabaa taalla. Hawiyaha nafsadiisa waa lagula dhegan yahay oo keligii maaha. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, horta Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay maraysaa iyo Lafta Gareen macnihii doorasha.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.